Bismillahi raxmaani raxiim. Afdal salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalahay meel kasta joogtaan. Soo dhawaada Isku Filan Soomaali, Isku Filan Soomaali. Maanta maxay idiin sidaa? Waxay idiin sidaa scrub oo faceka ah, oo bariga ah, oo korka iyo maaragtay wejiga iyo maasha Allah kaaga dhigaya, especially haddaad tahay gabar xasaasiyad ku qabta amba allergy ku qabta huruudda. Insha Allah ka faa'iideyso. Maasha Allah, wejiga haddaa marisid maasha Allah kaaga dhigaya. Qoraxda haddaad maaragtay aadna sun cream aadna use gareynin, waxaa use gareyn kartaa, waxaa isticmaali kartaa maaskan oo maaragtay maasha Allah vitamins leh oo gurigaada jikadaada ka heli kartid. Insha Allah ka faa'iideyso wacan walaalahay. Haddaa igu cusub tihiin, ahlan wasahlan. Haddaa hore iila joogtiin, بيت بيتكم, channelkiina waaye Isku Filan Soomaali. Waa walaashiin, waa maamo Soomaaliyeed, maasha Allah. Marka dhiirigelinta waa xaggiina, anna waa soo dadaalaya insha Allah biidni Illaahi albaari. Kaaroodka hal xabaan haystaa. Haddaa korka dhan u rabtid, adigaa basan kartid saddex, afar, shan, aday kugu xiranta intay rabtid. Laakiin hadda kan waxaan rabaa inuu isticmaalo wejiga iyo maaragta qoorta insha Allah. Scrubkan wuxuu ku fiican yahay maqaarka oo maaragtay oo dead skinka uu kaa qaadaya insha Allah. Maxaa kaleeto, haddaad tahay gabar dhashay ama gabar oo maaragtay oo xaamilo ah oo maaragtay kan qoorta dadka ka raaca ka qoorta ka madoobaada, maxaa la dhahaa, laba gebdilo, saasaan jecelahay. Kala nooc uu yahay korkaada insha Allah. Hal nooc kaa dhigaya, yacni hal kalar uu ku siinaya. Wixii wasaq ah, wixii maqaar maaragtay oo dhintay oo dhan kaa qaadaya insha Allah. Waxaan kaloo ku daray maaragtay malab. Malabka inta adiga aa rabtid ku xiranta, hal macalqa oo malab ah. Haddaad wax badan isticmaalaysid, more malab aa ku daraysaa. Haddaa malab haysanin, waxaa ku dari kartaa sokorta, laakiin waa inay sokorta si fiican ay u dhalaashaa, u qastaa. Kaaroodkana biyuu dhalayaa, sokortana way dhalaaleysaa, soo mar more wuxuu yeelanayaa qoyaan uu yeelanaa. Ma la rabo inuu wax engegan noqdo, yaabis ah. Maasha Allah, si fiican waa inaa iskugu qastaa. Haddaa rabtid mashiinka waa gelin kartaa, laakiin faa'iidada ku jirta waxay tahay inuu saas u waaweynaado. Markaa korka ku masaajaysid, yacni kalama daadanayo, wuu ishaysanayaa. Yacni waa meel kasta waa ku wadwadi kartaa, ku dhaqaajin kartaa korka insha Allah. Haddaan wax qaldana waa kaasa insha Allah, ayaan lay qabanin. Haddana waxaan ku darayaa biyaha oo fiyooraha. Qofkaan haysanna wuu iska dhaafi karaa, qofka haystana wuu isticmaali karaa insha Allah. Laakiin maasha Allah, yacni waa dadkan Carabta wayna cunaan waxyaabaha oo laisku qurxiyana way ku daraan. Haddana waxaan ku darayaa olive oil, saliid saytuun aan ku darayaa, saliidda oo saytuunkaan ku darayaa. Saliid saytuunkana maasha Allah quruxda waxa waa qayb badan ka qaadataa oo maaragta amba jirka la marsado amba la cuno caafimaad ahaan, maasha Allah. Biyo ahaan isagoo jileec oo cream ahna insha Allah waa soo gelin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Oo maaragtay hadda kan waa adeeg, yacni maxaa la dhahaa, dryna maahan, jileecna maahan, laakiin waa scrub. Wuxuu ku fiican yahay maaragtay in uu noqdo wax la qaban karo oo maaragtay korkii lagu tirtiri karo, lagu masixi karo. Marka insha Allah markuu wax yar kuu marsanaado, adiga ilaa 3 minute camal, waa inaa korka.
Ku dhaqaajisaa, especially qoorta oo kaleeto, gabdhahay ka madoodahay, saan soo sheegay, amba uur leh amba maaragtay dhashay. Insha Allah korkaada colorkiisa uu isu ekeynayaa, maqaarka dhintay oo maaragtay korka nooc kale ka dhigo dhan wuu kaa qaadayaa. Hadduu korkaada dry yahay, maasha Allah, wuu ku anfacayaa. Saasaa ugu masaajeynaysaa insha Allah. Kadibna waxaa ku dhaqaysaa markuu maaragtay oo soo ku dhaafto like 3 minutes, 5 minutes camal oo masaajeysid oo maaragtay farahaada fiiri insha Allah biidnillaahi alkariim. Markaa meelaha maaragtay adiga aad jeceshahay dhan inaad maaragtay kor kale u ekeysiisa aad ku rogtid insha Allah. Farahaada fiiri, qobkii maaragtay oo carrot iyo waxa is soo raacay, wixii wasaq, wixii maaragtay maqaar dhintay ah, maasha Allah, korka dhan wuxuu kaaga dhigayaa qurux, shiny. Hadal badan waxba ma taro. Marka insha Allah daawasho wacan. Dhiirigelintan waa xaggihiina. Anagoo isku filan Soomaali ah, inaan subscribe la'aan ahaado, comment la'aan ahaado, like la'aan ahaado, ma soconayso. Iga raalaada, maantana codkaa iga xiran wax yar, laakiin maasha Allah, yani barbaratooy banaanka keenaa la dhahay, maaragta, maasha Allah, soo noqonaya beedkaada joogta isleeyahay Soomaaliya ku hadlaysaa, try your best. Marka maasha Allah, waa soo sheekeeyey, waa soo daldalmay asxaabay. Marka kheyr badan oo idin dhaafay. Dhiirigelinta waa xaggiina. Waa aragteen ajaanibka waxay keeneen, maasha Allah, dadkooda garab taagan. So marka waxaa aniga aan ogahay inay nafac leeyihiin amba aniga soo baroobeeyay, idinla share gareeyey.